Maalin kale iyo video kale. Videoga maanta waxaa idinku tusinayaa ardayda iyo idinkaba reer YouTube. YouTube-kayga subscribe dhaha, like gareeya, muuqaalkan iska daawada ha idin dhamaado. Xijaabkeena waa isku laabnay laba mar. Markaa isku laabnay kabacdi cabir waxaan saaranay 6 inji ah, 6 inji barna waa ka dhigan kartaa. Soo hadda 6 inji aa saartay aniga. Waxaa rabaa inaa isku laabo. Isku laabka marka aad laabaysid xijaabka, waxaa jirta meel uu ka xiran yahay iyo meel uu ka furan yahay. Soo xijaabka meesha uu ka xiran yahay waxaa ku aadinaysaa gacantaada bidixda ah, meesha uu ka furan yahayna waxaa ku aadinaysaa gacantaada midigta ah. Saas dhulka u dhigay, hal mar isku soo qabanay, labada cirif isku soo qabanay, haddana dhulka ku fidinay mar labaad, saas haddana isugu soo qabanay. Yani marka kuwa laba mar oo kuu laabnay, marka dambena afar mar saas isugu soo laabay. Qaabka la isugu laabay dhan waxaas dhan video waa ka sameeyay YouTube-kayga, video oo waadix ah yaalo, inaan soo daawatiin rajeynaya insha Allah. Cabirkayga soo qaatay, madaxa meesha ugu dambeysa saaran, maqasaa ku celinooya. Hadduu qofka la joogana caadi waaye. Dhererka marka 46 uu ii noqdo, marka waxaa calaameynaya meel kastoo 46 iigu aadisa ujeediinbo 46, maadaama wadarta guud awal ka hor aa haysta ay ahayd. Dhererkaas 46-da wada jaraya. Baashan waxaa fiican maqastan inaa xeetood, waxaa fiican aa iska adkeysid xijaabka marka aad jaraysid oo yacni gacantaada ay nuxnuxsanin. Cabsida iska ilaaliya, waayo xijaabka harfihiisa kaa qaqaloocsamaya. Si kalsooni leh gacantaada inay wax u jari kartaa la rabaa. Soo hadda saa ujeediinba waxaan jaray xijaabka qaybteena hore. Marka la idin sheegay, haddaa videogan fahmi weysiin, YouTube-kayga gala, video waa yaalo oo xijaabka lagu jaraayo oo meel fiican oo caadi space fiican lala arkayo. Soo hadda inta waxaa u moodaa inaa videoga iska duubmayo mooyaane, videoga sida ani aan ka rabo uma duubmin. Anyway, laakiin xijaabka waa jarnay, saasa ku jarnay. Haddana waxaa jaraynaa, isheeg maxaa la dhahayay, koofiga ama xariga saa u taqaantaan. Xariga mararka qaarkood waxaa jirta in maradaas intay ku weynaato oona kaa noqon xarig la kabaayo. So hadda anaga xariga aan sameynayna xarig la kabaayo waaye. Qaybta hore hal mar qabsahaynaa, waa soo laabeynaa. Kabacdina waxaa sameyneynaa, waxaa laabeynaa balaarkaas. Waxaan ka dhignay 4 inji balaarka oo yacni madaxa aan ka hadlaa, oo marada marka lagu dhejinayo madaxa cabirkeeda waxaa waa 4 inji. Hal qeybna, hal lugna waa kabi doonaa, hal lugna wuuna haystaa. Dhererkaas caadigana waxaa ka dhigay 31 inji ka dhigtay. Soo adiga waxaa ka dhigan kartaa 30 oo u fiican inta laga dhigto, 31 iyo wixii ka badan. Adi 30 haddaa ka yaraato, xariga xarkihiisa kaa gaagaabsamaayo, ma fahamteen? Balacaas hadda 4 inji waa, haddaa ujeedin 4 inji ku qiyaasay. Madaxa koofigana waxaa laga dhigaa 5, meeshaas shanta calaameystay in arkaysinaan rajeynayaa. Then waxaa sameyneynaa shanta maadaama calaameysanay, qaybtan kale waa qaybta goolada aa soo gelayna, gooladaa samaystay. Dan cabirka caadiga ahayo xarigaa samaystay. Soo xarigeena hal xarig waaye, inaan laba xarig ka dhignaa rabnaa. Waa kabi doonaa insha Allah, kabitaan kasta oo kabayna waa arki doontiin. Anyway, koosa camal ee lagu kabaa asina hadhowti, wax oo weyn ma ahan. Teeda kale, markaa wax jaraysid waxaa fiican inaad gacantaada xoogaa yar, maasha Allah, kalsooni ay qabto. Haddaa oo dadka cabsada aad tahay, warqada jajar. Markaa warqada jajartid oo jarowga aa fahamtid sida wax loo jarjaraayo oo warqadaha sita ay kuu tootoosaan, kabacdi maryaha jarjar. Laakiin haddaa dadka cabsada aad tahay, marada inay kaa xumaataa laga yaabaa. Jariinkaaga hadduu kaa xumaayna, marada way kaa xumaanaysaa, ma fahamteen? Marka take care baa idin leeyahay. Soo hadda hal xarigaa jaranay, yacni xiriga madax meeshaas la calaameynana waxaa meesha kala barka madaxa kusoo aadi lahayd, qasab inaa calaamaysid waaye. Soo hadda xarigina dhegaa ka maqan, yacni dheg waxaan ka wadaa hal dhinacaa ka maqan, dhinacaan dhinaca aa kabayna waaye. Waa soo laabeynaa, asa isku soo laabeynaa. Markaa isku soo laabno, cabirkiisa cabir lamid ah aa dul saareynaa, kabacdi waa ku jaraynaa. Justice waxaan uun tijaabiyo isku day, ma fahamtay? Soo haddaa dhaqaaqada isku dayo waa sameyn kartaa kan iyo midka qurux badan. Keliya adaha is dhiganin oo adiga noqo qof dadaalaya wax sameynayo. Videoga hadduu kusoo gaaraya YouTube-ka iga daawanaysid, waxaa kaa codsan inaa like dhahdid ama kale. Haddii ardaydana aad kamid tahana, sidoo kale YouTube-keena booqo ee soo daawo, waxaa ku jira cashar fiican oo ku fiici doona insha Allah. Marka waxaa sameynaynaa hal laabaa sameynaynaa, maadaama aan rabno hal xarig oo yacni aan ku kabno xarigeena. Soo saas marka isugu laabno, waa isku qaadaynaa marada. Marada aan ku kabi doono sida cabir lamid ah u jarno, waa dul saareynaa. Si hadduu jeediinbo wax yaraa waxaan u sikinaa dhinaca gadaale si marada spaceka iyo noogula facaato. Xarigana ma cabirin, kan qiyaasaa ku jiray, maadaama waxaa markasta aa jiray qiyaasteeda is okay, fahamtay? Qiyaasteeda caadi, kii kale oo la facaan doonaa. Kuley waa arki doontiin muuqaalka. Waxaa marka ku dhex jirtid oo si fiican ugu dhex jirtidna, waxaa waaye gacantaada si fiican intay u fadhiisatay ee waxa dhan fahmay, ma fahamtay? Adoona cabirin, adoo cabirin baa intaa fiirisid qofka leedahay intaas baa kugu filan. Soo hadda saa ujeediinba, fiiriya, isla fac buu noqonayaa. Anigoona cabirin baaba saxay. So idinkan insha Allah heerkaas iyo heer lamid waa idin rajaynaya inaa gaartiin. Anyways, masarkeena saasa ku sameysanay, tuliinkeena galaynaa. Videoganiitina codka waa saaray maadaama meel buuqa ah ku sameynayay.
Videogana waa dheer yahay hadda maanta ujeedin. Videoga waxaa waaye saacad iyo waxa la jiro ku dhow yahay, inkastoo aan edit gareyn doono, hagaajin doono. Baatina waa sameyneynaa, xijaabkana waa sameyneynaa, hal mar aa isku kiin jamliya, okay.
Dirac baati caadi ah oo sida caadiga baatiga caadiga oo la gashto. So xijaabkaneeti aan xijaabkan aan tolnay, marka xijaab kalena waa sameyneynaa. Sida ogeedeen majarinka kanu ahaa hadaate, marka anoo tolay baa bas arkay baa awal ka hore intaan tolin inaan idin tusii ahayd, laakiin insha Allah xijaabka kale aan sameyneynaa. Qof aa ii keensaday dhammaantood, marka anoo idinkaga faa'iiday. Sidoo kale waxaa ugu daray koofidan oo ah koofiyadihii caadiga ahaa iyo sheeg aan ka sakiyay kaali si fiican ugu aragtaan koofiyadaha oo madaxa la gashto waqtiga oo caadi xaafadaha la isku joogo ama lagu marsado kareem iyo waxyaala timaha u fiican oo maxay ahayd oday. So waxaa uga sameeyey marada maadaama maro jiijiid ay ahayd, intii kasoo hartay ahayd. So waa kan waa ugu daray, kaas ugu daray. So xijaabkeena sameysanaynaa waa kan, laakiin marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa diraceena insha Allah. Diracaana aniga dirac anoo sameynaya YouTube-kayga ka buuxaa, xijaab anoo sameynaya YouTube-kayga ka buuxaa sidoo kale. So laakiin kan waxaan kaga wadaa inaa cashar ahaan u fahamtaan. Marka waa kaasa, waxaan jaranaynaa 2 inji camal. Adi haddaa cabir haysato is okay, haddaan cabir haysanina labadaada faraa ku qiyaasi kartaa. Ma jirta 2 inji markuusa. So 2 inji xataa ma baahan, 1 inji bar camal aa u baahan tahay. 1 inji bar camal aa isticmaalaa inta badan. So sacaadi intaas way igu filan tahay si arkaysiinba, haddaana wax weyn rabin ma jidin. So waa jeexeynaa, waxaa gelinaynaa qoorta, boordaa ka dhigi doonaa diracaneeti, dirac caadi oo boorda laga dhigayo waaye. Marka I hope inaad fahanto. Duntayna waa yar tahay hoos ku jirto, marka duntaa diyaarsanayna, wax yaraa noogu jiro, waa sii badinaynaa maadaama aluti dhex in nooga go'daa diidaya marka videoga boosa dhaha. So dunteena waa soo badsane, marka waa xiriirinaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in duntaada si fiican kuugu duuban tahay, marada aa sameynaysid iyo duntaadana isku ekaadaan, iyadana waa muhiim ya. Marka dunta hadda isticmaalaya waa maybe qaxwe qaxwe oo bibiyo soo dharka dhanna qaxwe waa adna. So marada aa sameynaysid waxaa fiican in markasta dunteeda ay isku egyihiin, sababtoo ah waa qurux badnaanay. Hadda baati iska caadi baati horta inta badan waxaan ku talaa dunta arko oo madow iyo waxaas u raadiyaa, laakiin so markaa jabaab iyo saaka aa sameynaysid sidoo kale maaragtay muhiim waaye inaa markaa saako iyo jalbaab oo kale aa sameynaysid dunta muhiim waaye, okay, oo iska ilaali marka dunta inay muhiim tahay ogow. So hadda xarig yaraa jaranay, xarigeena meelaa dhiganay, then saakada diraca oo maahina diraca. Marka waxaa la sameeyaa inta badan dacalada harqaankaaga soo qabso, duldhig. So inta badan baatiga asaa ku saxaaya baatiga meesha ma jeedin ina aragtiin aan rajeynaya. Meeshaneeti yara liid liiday leedahay, waa fahmaysaa. Markina waxaa la rabaa liidkaas aa ku samayso. So saa isugu qabo gacantaada, saa usoo qaad, saa isugu qabo, ku sin. Markaa sintid, then harqaanka aa ku dul samey. So hadda waa kala fogyahay meesha city, waa simeynaa, ma aragtaan? Then hal maraa saaray da mashiinka celceliska waa idin soo baray. Markuusin haddaa oo saas u sameynin oo ku celinin, hadhowta marka inta inaad tusho aragto oo laabaysid, maradaada dhan way furmaysaa. Marka inaad ku celcelisid muhiim waaya. So ma arkaysaan line-kina aan tusiyaan rabaa aan sameeyey. Kulli harqaanka ka dhex arkaysaan line-ka straight line waaye. Haddii line-kaaga uu qaqaloocdo, maraday ka fool xumaanaysaa, saaxiib yaa. Line-kaaga inuu saxid isku day oo toos ahaado, sida hadda kana ujeedeen oo kale, straight line baa la dhahaa. Straight line-kana marya yaraa lagu bartaa oo jabjab ah soo qaado, kuwa baarka ka tun, ma fahamtay? Marka waa kaa. Hal dhinacaa tulayna hadda.
So kilkisha markaad joogtid, qofka wax kuusoo dalbaday waa taqaantaa moogta. Qofka wax kaa rabo waa qiyaasi kartaa qiyaas ahaan, laakiin ta ugu fiican waa hal taako inta camal. Celceliska muhiim waaya. Aragtina rajeynaya. So bas, waa kana dhinaceena waa dhameene, dhinaca kalaa soo sameyneynaa. Tan waa isku soo noqonaynaa, sababtoo ah maanta dhan wax ma duubi karno. Markaas celceliskeena soo taqfasha normal waaye. Qof caataa laakiin kan uu ku weyn yahay, ogaada. Qofka caatada xoogaa yar, qofka kaa soo dalbado dharka u tolayso kaliya go-aankeeda adaa iskale markaas siiti. So hadda dhinaca kala sameyneynaa. Waa dhameyna hadda dhinacii kaleeteedna. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan tolaynaa hoos, dacalada hoose tolaynaa. Qof kasta siduu jecel u sameeyaa. So hadda anigana waxaa ii fududaatay waxyaalaha straight line-ka aa naga fududeyso. Hadda qeybtan qeybta hoose waaye. Haddana waa kana. Hadda hadhowta haddii saan uu haddaa meeshaan ku celin lahayn haddaata kowdi saan ma dhihi kari lahayn. Marka saan dhahna wuu iska furmi lahaa, ma fahamtay? So dhibaatada ugu weyn waxaa waaye inaadan ku celcelinin. So isaga celceliya marka ugu horeyso just. Marka hadda waxaa sameyneynaa qeybteena hoose aa laabayna, saasaa usoo laabaysaa, saasaa u kala fidinaysaa, haddana saasaa dhehaysaa one and two, maragta dan hoosta ka dhigaysaa baalka harqaanka. So haddaa qofka u sameynaysid uu qof dheer yahay, baatigana ku gaabta aa ka baqaysid, in yar baa laga laabaa. Laakiin hadduu qofku qof iska yaraa kaaban uu yahay, baati caadi hadda 3 waar iyo bar oo kale waa qofka oo dheer way ku gaaban tahay, qofka gaaban laakiin 3 waar iyo bar asna way ku dheertahay. So intaa laabaysid adaa go-aankeeda iskala ma jirtaan. Saana gacanta usii adkeynaysaa soon kaaga soo fuqfuqin hadhowti. Markaasaa u laabtid oo laabkaaga asxatid, saabaa gacanta ugu adkeynaysaa. Dan waxaa tulaysaa xaggan intaa tulaysaa midda meesha soo qaadayo ayaa tulaysaa, inta ma ahaya. Iska ilaali in line-ku kaa qaldamo sida hadda dhacdo kale. Keyga hadda fiiri, markaa rabi inaan fooda ka tolo, waxaa dhacda in line-ku iga qaldamo mararka qaarkood. So hadda qaybtaana baa intusinaya mujeeda xaguu ka tolan yahay. Wuxuu ka tolan yahay, ii sheeg, maxaa la dhahay, si fiican baa idinku kasoo muujinaya. Xaggan wuxuu ka tolan yahay meesha ujeediin dacalka. Si fiican baa idinkugu soo dhaweyna, aragtaan baa rajeynaya. Markaasa meeshuu ka tolan yahay waa halkaas iyo afkaas. So qaybta hadda gacantaan ku hay markaan qaada, fiiri, ma ka fahmaysaan? Intaa islahaa afkaan sokotol ayaan waxaan ka booday xaggan, soo ma jeedaan? So khaladkayga waaye. Markaa inta tushi inaad tulisa arabtid, waxaa la rabaa inaa wax yar aa gadaal u yara naqatid. Sound is okay haddaa ku wadi kartid, laakiin marmarka qaarkood ay gadaal kaaga noqonaysaa, ama laga yaabaa size-ka inta aa laabatay iyo size-ka hadda inta aa laaba maadaama ay kala yaryihiin inay saas u kala yaraadeen spacekayga. So saan oo kale markay kugu noqoto, mar labaadaa soo bilaabay, intaa geynaysaa waa soo bilaabay. So hadda waa soo bilaabeynaa, laakiin markasta waxaa fiican inaad dacalka aad ku tushid. Sa aragnaa, aad uga taxadar markaa sameynaysid. So hadda waa isku keenay, intuu ii tolan tahay. So waa isku keenay. Markasta khalad wuu dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad khaladkaaga sixi kartid. Haddii maradu kaa khaldantana aa maradaada dib u furfuri kartid oo aa hagaajin kartid. So marka hadda saan laba jeer aa usoo laabo, inkastoo laabitaanka ay tusay marada ma jirta saa caadi soo maaha. Saa waa dhahay one more time, then haddana mar kale saas u laabay. Markaa saas u laabay, xaggayga hoose usoo jiitay inta, marka gacanteeda saas ugu aadinaya. Da markaa laabkii aan rabay aa samaysto, fartaa saas ku dhahaya, sababtoo ah uu ii toosmaya, wax la fiiriya camal uu ii noqonaa. Marka toliinka ii fududaan markaysaan, toliinka easy wuu ii noqonayaa. Sabaa ku wadayna. Marka hadal badan haan ma buuxiye baa la yidhi, hadal badani haan ma buuxiyo. Hadda wixii ka dambeeya speed baan ku soconaynaa, sababtoo ah intii ugu muhiimsaneed waa idin tusiyey. Soo aniga timekaygii baan ilaalinayaa wax duubi.
Wax duubo iyo tartiib tartiib. Markaa wax duubeysid marada, waxaa laga yaabaa inaad ku sameysid saacad. Waa hadda sida igu haysata baatigan oo kale. Yacni baati iska easy oo malaha adigu 4 daqiiqo ku dhamey kartid ayaa waxaa laga yaabaa inuu kugu qaato. Sida hadda aad arkaysaanba, 12 mirir baa sii maraynaya saacado. Hadda waa saacado eeg, sababtoo hadda qoortii baa inoo sii dhiban, maogtahay? Marka kolley video waa hagaajin doonaa, waan kala jajari doonaa. Marka dacalkeenii kala dhimaaday. So hadda waan dhameyn horta wareeg ahaantiisa. So marka eega, tuliinkeena waa kan, waa arkaysaan baan umaleynaya dhammaantiis. Tuliinkeena dhan waa kan. Waa ku dhaafi karnaa halkan xabo, laakiin waxaa noo dhiman hal xabo kaloo xaggan laga saaray. Laba laab, laba xabaa lagu sameeyaa baatiga, waana siduu ku qurux badan yahay ahaanteeda. So hadda intaana jirin baan xagga yar u durqayaa, then intan toliyaa, afkan baan toliyaa. So waa ku celcelinaynaa maadaama endiga ay imaadno, meesha u dambeysa imaadno. So that is it. War marka qaar adoo waxaa jaris leh, kan jaris leh, inta jaraysa. Take care, okay? Hadda sidoo kale xataa waa jara tegay. So dumudumahani waxaa dhan iska reeb reeb, maradaada clean ka dhig, clean, ma garatee? Xaggan waa xagga awalka hore ka bilowda. Soo dudumo badan oo ka buuxa, maqastaada yar qaado, ka jarjar maradana, ha isku jarin, okay? Maryaha Ismaaleed ha isku jarin dad wax jaris tiraahdid. Soo iska taxadar kulley, aduu markasta ha ahaado attentionkaagu ma taagan, sababtoo ah haddaad mar wax qalado, waxaa la rabaa inayna mar kale kugu soo noqon qaladkii oo kale oo aad ka qaadato cashiraan. Aniga maalin baa waxaan jaray xijaab aan qof u sameynayay baan waxaan ka jaray naaska korkiisa. Yaa qaadan kara xijaab noocaas? Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa ogaatay iga raacday. Marka kuley ma gudin, laakiin Ilaahay baa ifikiyey, ma fahamteen? Qof yar oo isku fiicanna iska hay. Marka waxaan ku yiri waxbaa iga dhacan kasi ku tiri caadi caadi, iska daa, caadi. Xabad yar oo magaala bay ahayd, ma fahamte? Laakiin anaa waxaan dareemay dee wax kale, ma ogtaa? Markaad qofka wax uga ciyaartid, adigu adaa si kala dareemay. Sababka maradeenii hoos baan ka sameynay. Soo waxaan sameynaynaa, waxaan jaraynaa qoorta. Inta ugu muhiimsan straight line intaas bay ahayd. Sameyno ishii cabirkeena soo cabir baa lagu sameeyaa inta badan. Marka waxaa la sameeyaa saa, waxaa loo saaraa shanta dafar. Shanta dafar markaa saartid, xaggan baa la calaameeyaa. Dadka san baa dhigi kartaa. Kan waxaa calaameeyaa fariirta halka ku dhamaato, ma arkaysaa? Intii inta baa la calaamaysta. Marka waa cabiraynaa. Aniga shanta safar baa liigu soo baray, laakiin shanta safarna waa cabiraynaa inta ay tahay si aa u ogaano cabirahaan. Cafan, hargab baa yahay. Markaysan waa 4 inji iyo bar, 4 inji bar. Xaggan yatiin inuu 3 yahay, sababtoo ah waxaa laga jeedaa qiyaasta waa 3 iyo bar, 3 iyo bar inta iyo 4 iyo bar inta. Marka saa bay isugu soo xirmaysaa, okay? Xaggan baa kasoo noqonaynaa kulley, yaasiin saas baa usoo noqonayna. Marka maqaska la ku sameynayna oo ina u jirtaa la rabayaa oo aa ku geysid kaas kale. Qoortan way weyn tahay, anaa hadda arkay inay weyn tahay, aad bay u weynaa doontaa qoortan. Qiyaastan garanay, way weyn tahay qoorta, ma jirtaan?
Zaid bay u weyntahay qoortan, yacni waxaa xiran kara qof nuujinaya. So qoortaada haddaa jaraysid, waxaa ka dhigtaa 3 iyo 3 iyo bar, malaha 3 iyo 3 iyo bar, I think. Yeah, ujeedaa saa haddii ahaa lahayd caadi bay ahaa lahayd. Inta haddii raacsanaa lahayd kaliya ku darna bal eeg. Ha, hoos meesha 4 iyo bar uu ka ahaa ha ka dhigin 4 iyo bar, waxaad ka dhigtaa 3 justa ah. Korna waxaa ka dhigtaa 3 justa ah. Isku xir kadib. Qoor caadiya weeyaan tan, waxaa weeyaan qoor hooyo naas nuujinaysa oo kale, like aad bay u weyn tahaba. Anyway, waa caadi. Hadda qofka waxaa u sameynaya maradani waa qof hooyo ah, just iska caadi, ilmo haysta, marka wax kama dhibeyso. Qoorta weyn uu jecel yahayba marka waa kaa. Laakiin mararka qaar qofka marka wuxuu sameynaysa waxaa leedahay qoortan ku weynaya mase waan ku yareeyaa, taa ka taxadira. Okay, maradan waxaa waa maradii aan daata jarnay. So waan ku marka aan tan idin kala cadeeyo horta, saan waa ku sameyn kartaa oo sidan baa loo laabaa. Waa taqaana diraca caadiga ahaa, hal mar baa la laabaa, haddana mar labaad baa la laabaa, waa la tolaa kadib. Waa dirac iska caadiya sidii hore, laakiin hadda waxaa soo baxay sidan xoogaa yar, sidan baa ka yara qurux badan, aniguna aan ka samaystaa inta badan. Marka xarigan baa soo qaadanaysaa, xariga inuu naga yaraadaan ka baqaya qoorta sida u weyn tahay darteed. Anyway, waa isdul saaray qaybtan, qaybta gadgadiska weli la joogaa. Marada lama gedin, ogaadaya. Marada gadigadiskeeda oo yacni sidii aan u tolnay ah ayaan u dul saaray, laakiin kan waxaan gedinaynaa meesha qurxan baan hoos marinaynaa, meesha xunna kor baan soo marinaynaa. Saa isku dul saaraynaa, xaggaanaan tolaynaa. Marka waan hoos dhignay, dan waan tolaynaa. Let's go. Marka xaggan imaadid, waxaa sameynaysaa intuu ku egyahay mogta kidaata anigoo soo bilowna waa kan leena. Marka waa usoo dhaweynaysaa, wax yar baa usoo dhaweynaysaa sidoo tartiiba. Dan ka intaa maraysa, kan intaa waa isku tolaysaa. Marka saa u qaad, then isku qabo, xaggan dhig, tol. Marka that's it. Intaa yara soo harta marka iska jar, then saa u kala bar, maadaama aa ina laab tartiib. So waa kan. Next step waxaa waaye inaa qoorta saa u samaysid. Waa laabeynaa laabkii boordaha ahaa, then hoos baa u jeedinaynaa. So intaa laga bilaabaa inta badan actually, adhowteedii kale kadkadood bay kaa noqdaysaa. Bartaas ka bilow, saa u laab sida aad usoo sameynayo kale. Like isheeg haddaad ma xasuusatiin straight line saa usoo sameynayo kale. So dufo dufo dhan hoos geli, hoosa u geli, fartaada ku celi, dan mar labaad soo laab. Hadhowti marka hadhowtina gacanta kan kusoo hagaaji. Sidoo kale kana gacanta ku hagaaji. Asna waxaa laga tolayaa cirifkaa laga tolayaa, ma arkaysaa? Wixii dul la yidhaahdana Allah iyo hoos bay jiraan, hoos baa lagu ilaabay, ma fahmino? Marka kaasa gacantaada ku celi, farahaaga iyo gacmahaada ha kula shaqeeyaane.
Garanaysaa walaal. Dunteenii baa go'day. Maxaa nooga go'day walaalo? Marada markaa jiidid way kaa go'aysaa. So waa isku imaaday already. Harqaanka markaa sameynaysa waxaa la rabaa inaad flexibility aad ka dhigtid, okay? Already, okay? Diraceeni waa dhameynay. Soo dunyaashii waxaa iska jarjar. Maradaada dunyay ka muuqan, okay? Yacni wax qurux badanoo khatar ka dhig. Dun haddii kaba muuqato maradaada qaabdaray noqonaysa. So waa kan. Qoortii waa tan, sidaa bay ku dhan tahay qoortii falax falaxda ahayd. Wallaahi kan gabadha uu ka siiban doonaa indhaheeda u jeeda. Laakiin dhib male. Markastoo hadday tiraahdo qoortan zaaid bay igaga weyn tahay, waa loo xalinayaa, dan dib baa loo furfurayaa, ma fahamteen? Xijaabkii waa hadda galaynaa insha Allah. Waxaan diyaarsanay dun oo brown dark ah, maadaama aan xijaabka aan sameynayno oo brown dark yahay. So aaw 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 dunteena aaw ma jirtaan. Markasta waxaa muhiima dunta aa samey aa haysatid, marada aa sameysid dunteeda inaa haysatid, haddii maradaada ay saako tahay ama xijaab ay tahay, okay? Inaa fahantiin baa rajeynayaa taas. Baati Soomaali waa iska caadi, anaa idin sheegaya hadda, baati waa iska caadi, laakiin haddii oo baatiga uu white yahay oo kale, color white u sameeyey. Kalarada kala badanaa baatiga waa isqaataa, laakiin haddaa sameynaysid saako ama xijaab, haddaa duntiisa haysanin ha ku degdegin. Marka xijaabkaneti iyo xijaabka hore aa u tolay, xijaabka hore u tolay idin tusiyo aada u jeclaa, laakiin Ilaahay qadartiisa ma noqon inaa idin tusiyo. Marka waxaan sameyneynaa xijaabkaneti wuxuu leeyahay gidigidis, si fiican baa u fiirinayaa, gidigidis buu leeyahay. So hadda ka masarkaneti waxaa masar oo kabgala ma ahan. Marada neeti mara oo waxay ahayd isheeg oo weyn, xoogaa yarka weynka kale. So 3 yaardi, I think 3 yaardi inuu ahaa, maxaa la dhahay, 2 yaardii bar kab ma galo. Oh, 2 yaardii bar kab ma galo ya, 2 yaardii bar kab ma galo. So 2 yaardii barna ahayd aan jeclahay. Marka waxaan sameyneynaa marka ugu horeyso koofiga. Aniga koofi leen dhahayaa, xarigan ayaan hagaajinaynaa. Xariganeti saa ujeediinbo meesha sayt waxaa meesha centerka ahayd, kala barka ahayd, dhinacyadana tuleynaa. Marka dhinacaan baa tuleynaa oo aan hadda rabnaa inaan tulno wax yar oo tin ah. So xijaabkani xijaabada kale wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye, hablo, inaad iska ilaalisiin baan rabaa inaadan jiidin, yani maadaama uu asugu stitch fiir saa u jiidmaya moogta. Marka aad tulayso, haddaad dhinac xoog ku tushid isku dayid ama aad jiidid aad isku daydid, asiga wuu ku sheegaya, caadi buu kuu sheegayaa. Yani waxaa la fahmayaa inaad jiid jiiday. Take care. Celceliska waa isticmaalaysaa, ku celceli xaggan yarkaana iska jar dhowtisi waxaa ay qurux noqdaa. Oh, kan aad uu adag yahay. So waxaa tolnay dhinac, hal dhinac baa tolnay, dhinacan kale haddana toleyna. Isku qaba intii inta inay centerka isku yimaadiin baa la rabaa. Okay, so kan dhinacan baa haddana toleyna, okay. So markaa laba dhinacaa tushid waa gedinaynaa. Marka meeshaas ujeediin saana usoo gedinaynaa gudaha. Inta badan ku tolna bisaa noo harsan. Saa ujeediin waa kan, maxaa la dhahay, kan kalena waa kan. Hadhowti meeshaana kula jirayna xijaabkeena. Soo cabirada aa qaadanay waxaas dhan waa ka warhaysiin. Marka xijaabka hadda tuleynaa, xijaabka qaybtan hoose ayaan kasoo bilaabeynaa. Qaybtiisa hoose waa tan, qaybtan hoose ka bilaabeynaa insha Allah. Marka xijaabka wuxuu leeyahay, fiiri, waxaas buu leeyahay dultufutufaha ka xag inaad tushid weeyaan. Haddaa inta tushid, qofka markuu gasho laabtiisa laga arki doonaa dunduunyaashaas iyo waxaas. Soo waxaan dhibca dhibcahan waxa dhan inta tulisaa, Okay, kulayl baa jira, Ilaahay noo gargaar. Ha iloobin celceliska, okay? So markaad tolaysid xijaabkan, absolutely jiiditaan shaqo kuma laha. Mar kalena waa kuu sheegaya, ha isku jiidin, foodihiisa iska siin, iska hagaaji, laakiin ha jiidin. Meesha aad tolaysidna horaa kugu sheegay, meesha siitaa ku ahaato. Inaa aragtiin baa malaynayaa, sababta markii xijaabka la gediyo, markii xijaabka saa loo gediyo ayay inta kasoo muuqan doonaan dhibca dhibcahan dulduleeladaas ma jeedaan caadi u muuqda, intay kasoo muuqanayaan. Soo wax yar dulduleelaha kasoo fogow, banaankaas tol. Cabirkeena haysanaa, cabirkana idin kala sheegayaa. Soo markaa xijaabka oo caadiga eh, sida hadda kii hadoo kale aad jijiidmi aad sameynaysa, waxaa laga dhigaa 11.5 markaysaan ayaa laga dhigaa. Kan laakiin xijaab jiidjiidmaayo maadaama uu yahay oo markasta jiidjiidmaayo, maxaan ka dhigaynaa 11 oo justa ah. Barkaasaa inaan ka reebna isku dayaynaa, maadaama uu markasta kan kale ka fudud yahay, asiga uu kala baxbaxayo. So markaa soo dhawa arkaysaa, xaggan baa saaraynaa 11 11 baa inta saaraynaa, maadaama 11 ka dhigi rabno intaa saaranaynaa. Then ha jiidin, okay, ha isku jiidin, saa soo dheh, cabirka keenso. Markasta meesha kuga ekaada 12kiisa waa kan. 12 maa miska 11. That is it. Ma aragtiin baa rajeynaya. So madaxaneeti markasta wuu jiidmaya, saa ujeediin. Marka xijaabkan wuxuu ku fiican yahay, aniga inta ma toli, meesha ma tolo, saas duuduubaya xijaab maanta in duuduubmaayo waay, ma tolo, just intaan lay ku dhaafaa. Waxaa sameynaa marka koofiga ku dhejinaynaa, koofiga ku dhejinaynaa meeshaas koofiga uuna qabsahaya calaameynayna, sababto ah waa centerka koofigeena ku dheji lahayn. Ma aragtaan inta hadaata maxay noo laheeday another center kale. Marka labadan isku aadinayna, labadan center isku aadinayna. Ma aragtaan baa rajeynaya. Laakiin marka xijaabka aniga aan saarayo koofiga waa soo toosiya, xijaab caadiyan ka dhigaa oo la xiran karo, yani gudahan usoo gediyaa, markaas kabacdi aa saaraa. Qof kastana asaa dooqi iskale, aniga waa sidaa u fahma, ma ogtahay? Saan usoo toosiyaa, kabacdi caadiya u saartaa, maadaama meesheed ay calaamaysan tahay. Markuusin xijaabka waa kan qoortiisii, maxaa la dhahay, meeshii aan daata jaranana waatan. Marka inta unbaa isku aadinayaa. Cirbad yaraa soo qaadanaya, dan cirbadeeda yartaa gelinaya, soo gacanta isku lahaya labadoodba. Ani maadaama guri ku shaqeeyo, gurigii maanta dhan waa la hagaajinayaa. Gabdha ay saaciidaana joogaan guriga oo walaalahay ah, iyaga badanaa qolkii hagaajinayaan, iska xaaqayaan, ma fahamta? Marka tan laa iska isticmaalaa, tan igama dhumeyso, xoogaa way adag tahay, wayna garanayaan, ma fahmino? Kuwa kale waxay ogyihiin inuu qaar badan ii yaalla xaafadda, markuu iska fududaysto iska yara xaaqaaqa. Soo kan markaas ugu adkeeyo cirbada oo waxaa fiican, laakiin xijaabada oo qimaarada aa dhehe intaas u qaadeynaa, inta meeshuu kala facyahay eegeynaa. Markaysa intan cirbad baa iigu jirta oo igama dhaqaaqayo. Afkaygii hore waa ka isku aadan yihiin labadeedii af. Xaggan baa toliinka ka bilaabeynaa si hal mar aan u wada dhameyno. Marka aad toliinina waa inaan inta ka bilownaa, waxaan dufdufta aan ka sikanaa, straight straight.
Cirbadani maxay uga baxday marka aniga markaan tolis yidhaahdo hooyadeed baa laha janeeyay. Soo toleena markasto waa inaa isticmaashaa ku celceliska. Ku celceliska wuxuu ka muhiimsan yahay toliinka caadiga ah, ma fahamteen? Waa markasta sababta idinkugu soo celinaya markasta isticmaala marka inta imaano dacalkeena kale ayaan isna qabanaynaa. Hana jiidin, ha jiidin, okay? Baashaas saa haddaa u jiido, marka saa haddaa u jiido, macsalaam waaye, xaggaas kale ka dheeraanaysaa. Marka ha jiidin, maxaa qoorta kuusoo jiidataa? Inta uun ku cabir, xaggaan iska yara tootoosi uun soo dulmarsi. Xaggan tagtana sagsagta baaq baa uga bixi kartaa daaseed. Kan naga saar. Waa kana marka madaxii, waa kan, ma aragtaa? Madaxii sidaa buu ugu dhigay, ma aragtaa baa rajeynaya. Marka waxaan sameyneynaa wax yar oo madaxeynana adkeynaya, waxaana kala reebaya xaggan baa ka tulaya. Allah, lugta iga dul saaran kawar in yar buu ii talo, laakiin iska caadi, iska taxadara harqaanka, ka taxadara markaa sameynaysiin harqaanka iyo tuli. Aniga hadda kugu tuli karo. Soo madaxii sidan ayaan ku tolnay, sidan ayaan ku xijinay. Markaasaan u xigsan yahay ma soo kackacaya maanta oo dhan. Xaggana waa xaggii aan geliyey baashi cirbadda ahayd ee kasoo baxday. Marka waxaa fiican inaa cirbadda kala isticmaashiin oo dharka lagu sameeyo. Almost done, xijaabkii waa dhameynay. Waxaan yar dudumaha ayaan iska jaraynaa marka, ma aragtaan? That's it. Xijaab iyo baati ha kaa horto, way adag tahay. Xijaab iyo baati hal video kaaga soo dhigay sidaad hal mar u wada samaysataan. Waa kana xijaabkii, waa dhameynay, waa sidii loo xiran lahaa, waa dhameynay. Aad baa u mahadsantihiin inta videogan video kaleeto lamid ee isku arkeyna. Waxaa idin leeyahay bye bye. Teeda kale YouTube-kayga hala subscribe gareeyo. Tartan baa ku jira, tartanka iga reebina, okay? Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina, maalin wanaagsan.